Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo 1dii bishii January ee sanadkan, markii magaalada Addis Ababa isafgaradka ay ku kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xaaladda gobolka Geeska Afrika ayaa ahayd mid kacsan, isla markaasna xiisad ay ka aloosanadii khilaaf siyaasadeed. Taasi waxay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay si adag geeska u gelisay isafgaradkaasi oo dhigayay, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland, in aqoonsi Somaliland ay kaga bedelato Etoobiya inay siiso dhul ay ka samaysato dekad iyo saldhig military. Dowladda Soomaaliya arrintaasi way diiday. Qaramada Midoobay, golaheeda ammaanka, dowladda Maraykanka, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, dhammaantoodba waxa ay soo jeediyeen ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, sida ay sheegeen, iyagoo tilmaamay in gobolka xaaladiisa lagu dhammeeyo wadahadal. Turkiga ayaa dhowr jeer waxa uu qaaday tillaabooyin uu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo Muqdisho iyo Addis Ababa, laakiin hal bacaad lagu lisay ayaa dadaalka Turkiga uu noqday kadib markii dowladda Soomaaliya ku adkaysatay Etoobiya inay ka laabato is-afgaradkaasi. Etoobiya dhankeeda waxay dalbatay haddii ay ka laabanayso is-afgaradkii ay la gaartay Somaliland in ay hesho wax ay ku bedelato. Maalmo kadib markii uu burburay heshiiskii ama kulankii ka socday dalka Turkiga, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegey Qaahira, halkaasna wuxuu heshiis kula saxiixday madaxweynaha waddanka Masar. Labadaasi arrimood oo isku soo beegmay ayaa dhaliyey xiisad culus, iyadoo cabsin laga qabo in Etoobiya iyo Masar khilaafkooda dhanka ku salaysan biyo xiranka uu u soo gudbo Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, sida ay sheegayaan khubarada. Haddaba macad fadhigiisu u yahay dalka Maraykanka ayaa warbixin uu qoray dhowaan waxa uu kaga hadlay khatarta dagaal ka qarxa gobolka Geeska Afrika. Warbixintaas ayaynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey warbixintan uu qoray macadkan. Maxamed, bal horta intaanan u gudbin dulucda sheekadan, bal waxaad inaga warantaa macadkan Stratfor daraasaadka arrimaha amniga iyo weliba cilmibaarisyada sameeya. Maxaynu ka naqaan horta macadkan?
Macadkan waxaa la asaasay 1996-dii. Waxaa asaasay koox profesora ah oo ka shaqayn jiray jaamacadda gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka. Magaca qaybta hore waxaa laga soo koobay istaraatiijiyad, strat forkana waxaa laga soo koobay forecasting, oo ah waxa ay saadaaliyaan ama odorosaan istaraatiijiyada, waxa ayna u adeegaan shirkadaha waaweyn iyo cid allaaliya ciddii xiisaanaysa Xasaradaha caalamka ka jira, waxa ay ka digaan khataraha, waxa ayna tilmaamaan fursadaha. Hay-addan ayaa maqaalkan loogu magacdaray "Geeska Afrika waxa uu qarka u saaran yahay dagaal goboleed military inuu ka dhaco", sida cinwaankooda ku xuseen. Xaruntan istiraatiijiyadda iyo daraaseynta amniga Stratfor ayaa boggeeda ku qortay qiimeyn ay ku samaysay xaaladda si xumaanaysa ee Geeska Afrika, waxaana ay arrintani daaran tahay in ay soo baxeen xoogag isxulufaysanaya oo ka dhan ah dowladda Etoobiya oo gobolka ka soo muuqda. Waxaa sidoo kale ay ka digaysaa hay-adda in ciidanka Masar ee la filayo in Soomaaliya la keeno in ay xiisadda sii cakiraan, iyadoo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya uu khatar keeni karo ah in uu dagaal dhex maro Soomaaliya dhexdeeda ku dhex maro Masar iyo ciidamada Etoobiya, taasoo horseeda in amni xumadu ay ballaarato, fursadna ay helaan, waa sida maxadku hadalku u dhigaye, ururka Al-Shabaab inuu ka faa'iidaysto. Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa dhowaan waxay saxiixeen, sida uu maxadka qorayo, heshiis Oktoobar 10-keedii lagu xoojinayo iskaashiga ammaanka. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay calaamadii ugu dambeysay ee muujinaysa xiriirka isi soo taraya ee u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya, iyo iyadoo colaad ay kasoo food leedahay Soomaaliya iyo Etoobiya, kadib markii bishii Agost dowladda Masar ay ballan qaaday in ay 5,000 oo askari ku soo biirin doonto ciidanka xasilinta ee cusub ee ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee qorshaysan in ay hawshooda bilaabato bisha January 1-deeda 2025-ka.
Waa garta, Maxamed. Annagoo ku sii jirnaa warbixintan macadkan uu qoray, wuxuu leeyahay waxyaabo culus ayaa ka dhalan karaa isafgaradkii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Maxay tahay waxyaabahaasi uu saadaalinaya ama ka dhalan kara arrintaasi ee warbixinta lagu xusay?
Waxyaabaha ka dhalan kara ayaa waxa uu ku sheegay, iyadoo ay soo tarayso muranka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhashay Etoobiya in ay bishii January qaadatay go'aan ay heshiis lagu sheegay inuu yahay is-afgarad la gashay Somaliland oo Soomaaliya inteeda kale inay ka go'do muddo dheer u hanqaltaagaysay. Hase ahaatee, dowladda Etoobiya ayaa waxa ay dalbaysaa inay xaq u leedahay inay isticmaasho deked ku taalla Badda Cas sababo ganacsi iyo sababo military aawadi. Heshiiskan is-afgaradka ah ayaa waxau ka careysiiyey, sida maxadka uu qorayo, dowladda Soomaaliya oo u tixgelinaysa in Etoobiya ay ku tallaabsatay xadgudub ay ku samaynayso madax banaanida Soomaaliya. Waxa ayna Soomaaliya ballan qaaday in ay dalka ka saarayso ciidan Itoobiyana oo 8 ilaa iyo 10,000 lagu sheegay oo intooda badan jooga Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxa ayna la sheegay inay ciidankaasi qayb ka yihiin ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, ATMIS. Maxadkan waxa uu sheegayaa in ay dagaal kula jireen ururka Al-Shabaab. Haddii laakiin Etoobiya aynan ka noqonin heshiiska ay Somaliland la gashay, waxa uu maxadkan Stratfor la yiraahdo hoosta ka xariiqayaa in ciidamada Etoobiya Weli ay ku sugan yihiin dalka, laakiin waddanka laga eryi doono, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wakti kama dambaysa u qabatay oo ah sanadka dabeeqadiisa. Masarna sidoo kale waxaa lagu waramayaa, sida uu maxadku qorayo, inay keenayso ciidamo badan Soomaaliya oo heshiis gaara la gashay Soomaaliya. Masar waxay ballan qaaday inay ciidamada Soomaaliya keenayso in uu qeyb ka yahay heshiiska saddex geesoodka ah ee bishii lasoo dhaafay Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar ay saxiixdeen, taasoo ah tillaabooyin sida lagu sheegay la isku xiriirinayo heshiiska ee Etoobiya ay la gashay Somaliland ee la xiriira arrimaha dekedda, iyo iyadoo Masar laga baqayo in ay buuxiso, iyadoo Masar ay ka baqayso in Etoobiya ay buuxiso biyo xireenka webiga Niilka ku yaala oo muddo dheer arrintiisa ay labada dhinac ku muransanaayeen, heshiisna laga gaari waayey, heshiisyadiina ay istaageen. Waxaa laga yaabaa arrimahaasi inay mashaakil keenaan.
Waa gartay. Warbixinta waxaa kaloo lagu xusay inay jiraan waxyaabo culus oo ka dhashay khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa oo qaarkood gudaha Soomaaliya xitaa ka jira. Muxuu macadku ku tilmaamay arrimahaasi?
Maxadka ayaa waxau ku sheegayaa, marka la fiiriyo xiisadda sii ballaaranaysa ee u dhexaysa Masar iyo Etoobiya iyo xiriirka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab dagaalka ka dhexeeya, ayaa waxaa laga yaabaa in xaaladda ammaanka ee gobolka Geeska Afrika uu sii xumeeyo, iyadoo hay-addan Stratfor ay aaminsan tahay in ciidanka Etoobiya laga saari doono Soomaaliya, taasoo keeni karta baa laleeyahay dadaalada dagaalka lagula jiro waxa ay ku tilmaameen ururka Al-Shabaab in ay wax u dhinto, iyo isla markaasna waxa ay ku sheegeen dowladda Islaamiga ee Daacish ee ayadana dagaalka lagula jiro. Iskaashiga xagga ammaanka ee dhowaan ka dhex bilowday Soomaaliya iyo Masar ayaa kusoo beegmaya xili ay dowladda Soomaaliya caqabado waaweyn kala kulmayso, sida uu maxadka hadalka u dhigayo, maamul goboleedyada dalka Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan waxa uu maxadku xusayaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu xusayaa Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo uu ku sheegay in gaar ahaan Somaliland ay muddo dheer diidanayd inay Soomaaliya qayb ka noqoto, tan kalena ay hadda ku howlan tahay in ay muran kula jirto dowladda Soomaaliya. Taliyayaasha ku sugan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa hore oga hadlay walwal ay ka qabaan in xukuumadda dowladda federaalka ah laga yaabo in ay erido ciidanka Etoobiya, taasoo lagu sheegay inay muhiim u yihiin dagaalka ka dhanka ah waxaa lagu sheegay ururka Al-Shabaab ee gobolada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ka jira. Isla markaas maamulka Puntland ee waqooyiga bari ee Soomaaliya ayaa asaga dhexdiisa waxaa ka jira caqabado gobolka gudihiisa oo xagga ammaanka, gaar ahaan khatarta kasoo food leh waxaa lagu tilmaamay ururka Daacish ee Soomaaliya, oo hadda la sheegay in gobolka bari deegaano ka mid a ay xarumo ka samaysteen, sida maxadka hadalku dhigayo.
Waa garta. Arrinka kale aan ku soconno, khilaafka u dhexeeya markaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, muxuu ka qoray macadku?
Xiriirka u dhexeeya Puntland iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo isku diidan baa laleeyahay sidii khayraadka waddanka loo qaybsan lahaa iyo arrimo la xiriira dastuurka ee dowladdu ay wax ka bedeleysay ilaa iyo bishii March, iyo sidoo kale in laysku khilaafsan yahay sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha xogta iyo la dagaalanka waxa uu maxadku ku sheegay dadaalka looga hortegayo waxa lagu sheegay argagixisada iyo ururka Daacish. Inkastoo Dowlad goboleedyada Soomaaliya aynan waxba u yeerin karaynin xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka, go-aan kasta ay qaadatana ay tahay go-aanka rasmiga ah. Ciidamada baxaya ee Etoobiya, sida uu maxadka ku doodayo, xukuumadda federaalka waxaa laga yaabaa inay culeys kaga yimaado ay awooddeeda ku ballaarin lahayd gobollada kale, gaar ahaan gobolka Jubbaland sida hadalka loo dhigay iyo Koonfur Galbeed. Waxaa intaa dheer buu leeyahay maxadku in xiriirka u dhexeeya Masar iyo dowladda Soomaaliya uu sii murjinayo xaaladaha Soomaaliya ka taagan ee miriqsan. Garabka militariga ee xukuumadda Soomaaliya ay ka helayso dhanka Masar iyo ciidamada loo soo dirayo Soomaaliya ayaa loo arkaa inay tahay isku day ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto awooddeeda inay ku ballaariso dowlad goboleedyada ismaamule ee madaxa bannaan. Taana waxaa laga yaabaa in ay qasabto inay ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya ku sugan waddanka laga saaro, iyagoo dowlad goboleedyadaasi ayna ogoleen.
Waa gartay. Waaya, annagoo gabagabadii ku jirna, xogta waxaa kaloo lagu xusay waxa loogu yeeray dagaal wakaaladeed in uu imaan karo. Maxaa arrintaasi lagu fasiray?
Maxadkan Stratfor ayaa waxa uu aaminsan yahay in la rasmiyeeyo heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ee la xiriira xagga dekedda waxay dardar gelinaysaa xiisadda iyo inay sii kordho khatarta ah in ciidamada Etoobiya iyo ciidanka Soomaaliya ay isfara saaraan oo dagaal halkaas ka dhaco, taasna inay sii dardargeliso in ciidamada Masar ay ayagana dagaalka qayb ka noqdaan, taasoo keenaysa in dagaal wakaaladeed in uu ka dhaco Soomaaliya, iyadoo mucaaradkana laga yaabo in ay taageerto Etoobiya. Sida rasmiga ah, haddii heshiiska laga gaaray Somaliland iyo Etoobiya ee xagga dekedda la xiriira loo meel mariyo, waxaa laga yaabaa inay dardar geliso muranka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, ugu dambeyntiina inuu isu bedelo gacan ka hadal.
Waa garta. Warbixinta waxaa kaloo ku xusan inay dhici kartaba iska horimaad haddii uu dhaco in ugu dambeyntii dagaal uu dhex mari karo Etoobiya iyo Masar oo ay ku dagaalami karaan gudaha Soomaaliya. Halkaas bal inoo faahfaahay wax macadka uu ka yidhi.
Macadku wuxuu leeyahay haddii qalalaasahani uu dardar galo, gacanka hadalna uu bilowdo, Etoobiya waxaa laga yaabaa inay gudaha Soomaaliya ku dagaalanto. Haddii dagaalkaasi u dhaco, Masar ay ciidamo keento Soomaaliya, waxa ay horseedaysaa in dagaalka uu noqdo mid Etoobiya iyo Masar u dhexeeya, kaasoo Masar ay marmarsiyo ka dhiganayso inay difaacayso madax banaanida Soomaaliya, sida ku xusan qiimeynta uu soo saaray maxadkan Stratfor la yiraahdo. Halka xukuumadda Etoobiya 2018-kii heshiiskii ay la gashay mucaaradka ONLF laga yaabo in oo muddo dheer ku taamayay inay ka goostaan gobolka Soomaalida ee Ogaden loo yaqaano dhanka Etoobiya, in heshiiskii ay dowladda dhexe ee federaalka ay la galeen ee Etoobiya inuu burburo, taasna ay ku riixdo in ay ayaga laftirkooda Soomaaliya u isticmaasho dagaal wakaalad ah oo dardargala, dardargeliya colaadda Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maraysa. Xiisadaasna waxa ay keenaysaa baa leeyahay in ay si furan uu dagaalka u ballaarto. Haddii xaaladdaasi ay dhacdo sida maxadku uu qorayo, Etoobiya waxaa laga yaabaa inay isticmaasho xoogageeda jooga, inay kordhiso ciidankeeda ka dhanka ah ONLF, taasoo horseedaysa in dagaalka iyo rabshadaha iyo xasilooni darrada gobolka ay sii ballaarato.
Waa garta. Waaya Maxamed, Warbixinta macadka uu qoray intaas aynu kusoo gabagabayno. Ugu dambayntii, dabcan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa hay-ad muhiim u ah amniga caalamka. Soomaaliya waxay ku guuleysatay oo loo doortay 2da sano ee soo socota, 2025, 2026, inay fadhiisato kursiga Golaha Ammaanka ee kuwa aan joogtada ahayn ee la doorto, yacni 10-ka wadan ee aan xubnaha rigliga ahayn. Maxay arrintan uga macno tahay xaaladan imika taagan iyo welwelkan laga qabo in gobolka dagaal uu ka dhaco?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, bisha January 1deeda kursiga wareega waxaa ku fadhiisanaya Soomaaliya, gaar ahaan goboladan bariga iyo bartamaha. Kursigaasi haddii Soomaaliya ku fadhiisato, waa inay ka shaqeysaa danaha wadamada Africa ee xagga nabadda. Waad ogtahay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu wakiil ka yahay amniga ee caalamka. Intaa marka la yihahdo, dowladda Soomaaliya waxay muddo dheer ka shaqeynaysay sidii ay ku soo kaban lahayd ciidamada hadda ku sugan waddanka ee Ururka Midowga Africa ee ATMIS loo yaqaano. Waa la bedelayaa, waxaa lagu bedelayaa ciidamo cusub oo ay qayb ka noqonayaan Masar ay qayb ka noqonayso, waxaana lagu wadaa in ay Ugandana qayb ka noqoto. Dalalkii hore qaybtooga ahaa, Uganda ayaa kasoo hareysa, Ethiopia waxay u badan tahay inay meesha ka baxaan. Waxaa iyadana xusid mudan, dowladda Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii xagga hubka. Waxaa sidoo kale ay mas-uuliyadda ka saaran tahay in ay qayb ka noqoto dalalka amniga Geeska Afrika wax ka ilaaliya. Dowladda Soomaaliya, waad ogtahay, gobolka Geeska Afrika waxa uu kulaalaa Badda Cas oo ah meel aada xasaasi u ah iyo meel istraatiiji ah. Dowladda Soomaaliya ayadaa laga rabaa inay xeelaysato sidii ay dowlad goboleedyada iyo ayada wada shaqayn lahaayeen. Cid kasta oo ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay qeyb ka noqdaan siyaasadda dowladda ee la xiriirta ilaalinta dhulka, badda iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn wadamada dibadda ah ee dowladda Soomaaliya. Haddii ay Ethiopia meesha ka saarto ama Kenya meesha ka saarto oo ay tiraahdo adeegii ay filinayeen iyo hawshii ay wadeen waa dhammaatay, ma muuqato inay sii joogi karaan. Marka waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyada lafirkooda inay buugtooda dib ugu noqdaan, dowladda sidii oola shaqayn lahaayeen iyo heshiisyada dowladda la gelayaan inay fiiro gaara u yeeshaan. Haddii kale waxaa dhacaysa, sida uu maxadka hadalka u dhigayo, inay dowladda isku daydo awooddeeda inay ballaariso, maadaama ay fariisanayso kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Inay u dhici doonto sida uu saadaalinayo maxadka iyo in kale annagu ma sheegi karno, waqtiga ayaan u deynayna.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socotaanna wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.